Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba oo joogtaan kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu door korona warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya ciidanka kumaandooska Danab oo howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Liibiya oo sheegtay inay dalkeeda kasoo musaafurinaysa 14 muhaajiriin oo Soomaali ah. Qaramada Midoobay oo xaraashaya agabka xafiiskeeda ku yaala Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga oo kulan la yeeshay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. In ka badan 46,000 oo arday loo shaaciyay imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Xuutiyiinta oo sheegay inay weerareen xaruntii lagu sifeynayay shidaalka Sacuudiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniin ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 9-ka bisha sideedaad 2026. Waxaa warka habeen caawinta hawada ku jira la socodsiin doono aniga Ismaaciil Cabduqaadir Axmed. Haddii aynu ku bilaawno, ciidanka kumaandooska Danab oo howlgal qorshaysan ka fuliyay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Sida faahfaahinta warkan ugu soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Duduma ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaan shakhsiyaad ku lug lahaa saameynta qaraxyada iyo falalka dilka ah ee loo geysto shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay saddex xubnood, kuwaas oo isugu jira horjooge u qaabilsanaa sameynta qaraxyada deegaanada u dhexeeya Kuntuwaarey iyo Afgooye iyo laba maleeshiyaad oo la socday, iyadoona dhammaantood la qabtay iyagoo ku guda jira falalkaasi. Howlgalkan ayaana ka qayb ah dadaalada joogtada ah ee lagu sugayo amniga, laguna ilaalinayo shacabka, laguna wiiqayo awoodda kooxaha argagixisada ah ee bulshada ku haya cabsigelinta iyo cadaadiska, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka kumaandooska ee Danab. Taliska guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ciidamada ayna la shaqeeyaan, iyagoona soo gudbin kara xogo kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kooxaha. Sidaas waxaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka Danab ee kumaandooska sida gaarka u tababaran, kuwaas oo howlgallo kusoo qabtay shakhsiyaad ku lug lahaa sameynta qaraxyada iyo sidoo kaleeto inay dilal u geystaan shacabka Soomaaliyeed.
Qaramada Midoobay oo xaraashaya agabkii xafiiskeeda ku yaala Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinayo Mustaf Cali Cadow.
Qaramada Midoobay ayaa xaraashaysa agabka xafiiskeeda siyaasadda ee Soomaaliya kadib markii dowladda federaalku ay dalbatay in dalku aan u baahnayn maamulka siyaasadda ee Qaramada Midoobay. Beesha caalamka ayaana yareynaysa saameynteeda Soomaaliya ee siyaasadda iyo dhaqaale, tani oo ay faa'iido u aragtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaana bilooyinkii ugu dambeeyey waxay dhowr jeer oo kala duwan ay Qaramada Midoobay ay ka dalbatay in ay joojiso faragelinta ay ku hayso qeybo ka mid ah Soomaaliya, xilli markaasi dhinaca Mareykanka marka loo fiiriyo oo isagana Qaramada Midoobay uu culeyso xooggan uu saarayay, taasoo la xiriirta in Mareykanka uu markaasi uu dalbanayay in Qaramada Midoobay ay joojiso taageerada loo raadinayo Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Mareykanka ayaana sidoo kale dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno ee 2026 waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu joojinayo dhaqaalihii uu ku taageeri jiray howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika.
Dalalka markaasi caalamka qaarkood ayaana Qaramada Midoobay waxay horey uga codsadeen in howlgalka Soomaaliya aan la joojinin, islamarkaana kaalmo dhaqaale loo raadiyo, laakiin Mareykanka ayaa arrintaas hor istaagay.
Maamulka xarunta lagu hayo dadka muhaajiriinta ee ku taala magaalada Tripoli ayaa ku dhawaaqday in dalkooda dib loogu celinayo 14 muwaadiniin ah oo u dhashay Soomaaliya. Dadkan oo u badan dhalinyaro ayaa lagu safrinayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Mitiga, iyadoo ka kaashanaya hay'adaha quseeya arrintan. Xarunta ayaa qoraal soo saartay ku sheegtay in tallaabooyinka ujeedkoodu yahay in la xakameeyo isku socodka sharci darrada ah ee ka jira gudaha Liibiya. Sidoo kale maamulka ayaa tilmaamay in howlgallada dib u celinta musaafiriinta ay sii socon doonaan. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli dalalka Waqooyiga Afrika ay kordhiyeen cadaadiska ay ku hayaan muhaajiriinta ku sugan iyada oo muhaajiriinta Soomaalida ay ku go'doonsan yihiin xarumaha dadka lagu hayo ee dalka Liibiya. Wasiirka gaashaandhigga oo kulan la yeeshay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinayo Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan waxa uu la yeeshay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna isku duwa arrimaha bini'aadanimada iyo wakiilka UNICEF u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulankan ayaana diiradda waxaa lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga, Qaramada Midoobay iyo UNICEF, ilaalinta carruurta ay saameeyeen colaadaha hubeysan iyo sidoo kaleeto ka qaybgelinta hirgelinta siyaasadda qaran ee ilaalinta dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kaleeto laga wada hadlay sidii loo dhisi lahaa hannaan isku duwan oo markaasi lagu tabiyo qaababka markaasi la xiriira yoolalka siyaasadda iyo sidoo kaleeto diiwaangelinta laguna socodsiiyo arrimaha la xiriira sidii looga hortagi lahaa xadgudubida loona xaqiijin lahaa in jawaabaha iyo tallaabooyinka muuqda ee dowladda Soomaaliya si saxa loogu muujiyo warbixinada qusayso Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxaa la isla soo qaaday dardargelinta qorshaha howlaha qaran ee carruurta iyo sidoo kale colaadaha hubaysan. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay horumarka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen ilaalinta dadka rayidka ah, gaar ahaan carruurta, isagoona sidoo kale xusay in ciidamadu ay markaasi howlgalladan si waafaqsan ee siyaasadda qaranka iyo waajibaadka caalamiga ay qusayso ilaalinta dadka rayidka ah. Wasiirka ayaana sidoo kaleeta Qaramada Midoobay iyo UNICEF waxa uu mahadceliyey iskaashiga taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, waxaana uu sidoo kaleeto dib u xaqiijiyey siday wasaaradda gaashaandhigga uga go'an tahay xoojinta wada shaqaynta hay'adaha quseeya si markaasi loo sii adkeeyo ilaalinta carruurta iyo sidoo kale dadka rayidka oo ay saameeyeen colaadaha hubaysan.
In ka badan 46,000 oo arday oo loo shaaciyay imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Sida faahfaahinta warkan kusoo jeedinaya Muxudiin Garaad.
Waxaa maanta la shaaciyey natiijada imtixaanka dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaa kaalinta koowaad gashay Sumayo Xasan Abshir Aadan, waxaana ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan uu ku jiro agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir.
Gabadha magaceeda la yidhaahdo Sumayo Xasan Abshir oo dhigata Sumayo Xasan Abshir oo dhigata dugsiga Maxamuud Xarbi ee ku yaala degmada Warta Nabadda, roll nambarkeedana uu yahay ba 2619222, waxay celcelis ahaan ku baastay 96.88. Waxaan leenahay hambalyo ayada iyo waalidiinteedaba. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad ku guulaystay gabadha la yidhaahdo Balqiisa Maxamed Cumar Maxamed oo dugsiga ardayadda Balqiisa waxay dhigataa dugsiga la yidhaahdo Giire oo ku yaala degmada Dharkenley, roll nambarkeeduna uu yahay ba 2647223. Waxay celcelis ahaan ku baastay 96.25. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad ku guulaystay ardayga magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdinaasir Cabdulaahi Cabdi, dhigta dugsiga Albashaa'ir Almithaaliya oo ku yaala degmada Dharkenley, roll nambarkiisana uu yahay ba 2608779. Isagana wuxuu ku baasay celcelis ahaan 98.88. Sida muuqata kaalmaha Kaalinta koowaad waxay ku gashay 96.88, kaalinta labaadna waa 96.25, kaalinta saddexaadna waa 95.88. Sida muuqata marka celceliska waxaa la kala dheeryahay waa
Si wanaagsana loo galaa layidhi maadada tarbiyada macallimiinta loo dirayana ha la hubiyo, oo ardayda kaliya yaan dhaliisha la saarine, macallimiinta loo diraayo ayagana ha la hubiyo. Macallinka asagaa la rabaa galaaska hadduu soo gala inuu ardayga soo jiita, asagaa la rabaa. Markaan hadduu macallin maaragtay cabdicabdiga loo diro, way ka kala tegayaan ardayda. Markaan iyadoo oo wax laga doonayo lacaga aysan jirin, sanadkan markii ugu horraysay maamul gobolka Banaadir wuxuu ugu talagalay iskuulaadka running cost ayuu siiyey ka dheeri ah mushaaraadka dowladdaas siiso federaalka. Annaga running cost aan u qornay, lacagaan u astaynay, annagoo doonayna in culeyska uu ka yaraado waalidiinta. Taasna waa lagu guulaystay. Marka waalidiinta waxaan rabnaa inay ubadka soo diraan. Maadooyinka si wanaagsana loo galaa layidhi maadada tarbiyada macallimiinta loo dirayana ha la hubiyo, oo ardayda kaliya yaan dhaliisha la saarine, macallimiinta loo diraayo ayagana ha la hubiyo. Macallinka asagaa la rabaa galaaska hadduu soo gala inuu ardayga soo jiita, asagaa la rabaa. Markaan hadduu macallin maaragtay cabdicabdiga loo diro, way ka kala tegayaan ardayda. Markaan macallimiinta iyada laftirkeeda tarbiyada loo diraayo aad ha loo hubiyo. Ardaydana waxaan leenahay tarbiyada waa muhiim, tarbiyada waa dhinac badan tahay. Maadada tarbiyada waxaa soo gelayso luqadda carabiga laftirkeeda iyo tarbiyada iyo kulli culuum sharciya kulli. Waxaa waaye arday badanaa ka carcararto internetkan iyo waxyaabahan iyo qaswigan fikriga oo maaragtay caalam alcarabi walislaami ku wajahana qeyb uu ka yahay. Markaan si aan maaragtay ardayda ugu soo jiidano luqadda carabiga iyo tarbiyada islaamka, waa in aan birig mataqaanaa aan macallimiin.
Qodobadii gudaha warkameena dhegeystayaal soo dhegeystaan, markaana dibadda. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku weerartay xarunta sifeynta shidaalka ee Aramco oo ku taala Jazaan, dalkaasi Sacuudi Carabiya. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa sheegay in weerarkaasi lagu jawaabayay weerar diyaaradahan duuliyaha lahayn oo Sacuudiga uu leeyahay oo lagu qaaday gobolka Saada iyo Wajah, weliba xadgudub lagu sameeyey hawada goboladaasi. Saacado ka hor, wasaaradda tamarta ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in kooxda badbaadada ee shirkadda Aramco ay xakameysay dabkii halkaas ka kacay. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeen aad ka dhegeysaneyseen warbaahintii Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xigintaa kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacada.